Hadalka hore ah baxayana wax weeyaan, wax weyn wasaaradda iyo xidhiidhku sigareed lahaada oona suuqa waxba gelin, sababtoo ah iyadoon laacibkaba la qaadan ba ayaa hawada la isu marinayay, oo wax weeyaan kabtana u ciyaara kooxaha ay hawada marinayeen, kuwa laftigooda cid bay warka ka heleen. Waxaan lahaa xidhiidhka anu waxaan usoo jeedin lahaa keliya dadkan meesha jooga, shaqaalaha baa kooxaha qaar u kala shaqshaqeeya, kala dir. Nin walba horta wax weeyaan Soomaalida gar laba ninka ma wada qosiso. Mid walba wuxuu doonayaa inuu waxaa la isku haysto ama uu jaysadaa helo, laakiin haddana wax weeyaan dad baan u xil saarannay, Ilaahayna waxaan jeclayn inuu ku asturo, laakiin dhallinyarada laftigeeda inay soo jawaabto niman ciyaartooy oo walaalaayo wax weeyaan dee aana kala tegin weeyaan in laysu haneeyo oo wax weeyaan dee ciyaaraha dalkana la qurxiyo. Wax weeyaan cidda keliya wax weeyaan wax qurxin kartaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradu haddii wixii la qabanaya ay wax weeyaan ka biyo diidaan, mas-uuliyiintuna wax weeyaan inay dee way jiraan qaar garoonkaba ka dareeraya baa jiray. Gaashaan markii la bixinayo koobka waabay ka dareertay garoonka. Dowladda hoosena xalay tolo markii la bixinayo dee ma iman. Halkaa waxaa ka timid nuqsaan baa ka timid. Marka waxa weeye dee haddii aad adigu walaalkaa wax weeyaan naftaada waxaad la jeceshahay, dadka wixii aad jeceshahay ula kaalay, iyaguna way kula imanayaan. Marka waxa keentay anigu waxaan u malayn lahaa, waxaan odhan lahaa haddii aanay Gaashaan ka dareeri lahayn garoonka inta nimankaa ay koobka guddoomayaan, iyaguna xalay xafladda way iman lahaayeen baan u malaynayaa. Waxaad yara moodaa in weli aynaan fahansanayn oo ma garanaysaa kaabayaal badan ay ka maqan yihiin ama wasaaradda ama xidhiidhka labadaba. Marka haddana waxaan odhan lahaa dee waa xukuumad cusub, xidhiidhka laftirkiisu waa isaga laftirkiisu wuu la kowsaday un xukuumaddan buu la kowsaday. Marka waxa weeye maadaama ay wuxuu kolley marka horeba wax xidhiidhku waxa weeyaan sharciyadiisa iyo nidaamkiisu ay noo diyaarsanaayeen, haddana dee adduunka kubadda waxa weeyaan dee garow baa la samaynaya, kor baa adduunka u kacaya, waxa weeyaan waxbaa isbedelaya, sharciyada kubadda isbedelaya. Marka haddana waxaan odhan lahaa dee maadaama ay dhallinyaradii fahansan yihiin ciyaaraha ama ta dalka iyo ta adduunka labadaba ay la socdaan, in waxa weeyaan dadka iyagana wax weeyaan halkay marayaan la fahmo, xidhiidhka laftigiisa dadka la shaqaynaya haddii wax weeyaan shaqadoodii iyo kalsoonidii iyo kartidii ka waayo inuu daadiyo oo gobollada dad lagu kalsoon yahay. Iminka waxyaabahan anigu aadka ugu soo jeedin lahaa ka mid ah gobollada nin inaga la yidhahdo gudoomiye duulina la yidhahdo inaga inoo shaqeeya, Gudoomiye Cabdirasaaq, annigaas kale waxaan soo jeedin lahaa inuu kuwa ku daro wax weeyaan Somaliland oo dhan. Waa dadka waa nin ilmaadir yihiin, dadka isugu dhow yihiin, laakiin ma odhanayo ninkaa reernimo ma, laakiin shaqadiisa wanaagsan. Waa ninka keliya dadka Berbere kusoo dhoweeya, waa ninka shaqada intaa leega baaxadda la qabta, shuruucda yaqaana, kuwii horena la shaqeynaya, kuwa nala shaqeynayo, labadaba shaqada la fudeydinayay. Gaa waxaan lahaa guddi. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa Ilaahay mahadii, koobkii inoo soo dhammaaday. Dee shalay un bay ahayd markii aynu dadka lahayn soo dhaweynaynay, aan lahayn soo dhowaada. Alxamdulilah, dee waa halkii wax weeyaan waa wax weeyaan kelmad bay lahayd koobkani lahaa, iyadoon deere deere herdiin baa insha Allah koobkii dhammaaday. Alxamdulilah baan leenahay, si nabadgelyo leh oo qurux badan oo wax weeyaan wax badan turjumaysa ayaa Ilahay inoogu soo dhameeyey. Marka waa Ilahay mahadi.
Habeennimadii xalay waxaa la bixiyey Ballon d'Or-kii ama laacibka ugu fiicnaa iyo ciyaartooyda kale ugu fiicnayd ee horyaalada iyo shambiyoonkaba. Bal adiga ahaan si kula muuqatay?
Wallaahi waxaad yara moodaa in weli aynaan fahansanayn oo ma garanaysaa kaabayaal badan ay ka maqan yihiin ama wasaaradda ama xidhiidhka labadaba. Marka haddana waxaan odhan lahaa dee waa xukuumad cusub, xidhiidhka laftirkiisu waa isaga laftirkiisu wuu la kowsaday un xukuumaddan buu la kowsaday. Marka waxa weeye maadaama ay wuxuu kolley marka horeba wax xidhiidhku wax weeyaan sharciyadiisa iyo nidaamkiisu ay noo diyaarsanaayeen, haddana dee adduunka kubadda waxa weeyaan dee garow baa la samaynaya, kor baa adduunka u kacaya, waxa weeyaan waxbaa isbedelaya, sharciyada kubadda isbedelaya. Marka haddana waxaan odhan lahaa dee maadaama ay dhallinyaradii fahansan yihiin ciyaaraha ama ta dalka iyo ta adduunka labadaba ay la socdaan, in wax weeyaan dadka iyagana wax weeyaan halkay marayaan la fahmo, dee wax weeyaan sharciyada iyo loo dedejiyo sidii marba dee meel loogu marin karo. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabahan media la isu marinayo in la joojiyo. Shalay bay ahayd oo waa arkaysin dee xukuma wasiirta dhasay iyo raggii waxay ka mid ahaayeen dee shalay tolo lahaa. Marka waxay ahayd maanta inay diyaarsadaan wixii shalay tolo khaladaad. Soomaalidu khaladaadka waxba kama barato, waxna ma record garayso. Shalay wixii yimid in dib loo eegaabay ahayd oo wax fariina dee kamay kalamay hadhin. Fariintii hore meesha lagaga tegey ama wasaaradda ama xidhiidhku kaga tegey ee aad islahayd meeshaas beritole iyo soo noqonin, waa inaad diyaarisaa, waa inaad ciyaartooda u yeedhaa, waa inay waxay ku qanacsan yihiin. Soomaalidu dadkoo dhan baa waxay jecel yihiin inay cadaalad sameeyaan, laakiin cadaalad dadkoo dhan baa ku riyooda, wax dadkoo dhan samayn karaanna maaha, in yar mooyaane. Ma fahantay? Dad awooddeeda leun baa gaari kara. Marka waxaan u malanayaa oo aan iminka anugu ciyaaraha usoo jeedin lahaa iyo wasaaradda iyo xidhiidhkaba, waxaan usoo jeedin lahaa In ay qorshaha ku darsadaan war fariimaha hore ee koobkan imika lagala hadhay waa in la diiwaangeliyaa. Wixii khaladaadka dhacay waa in la diiwaangeliya. Ee khalad bashar baynu nahay, waanu dambaabaynaa, waynu khaldamaynaa, waxbaa inaga dhici karaya. Laakiin haddana haddii la dadaalo oo Ilaahay baa inta kale magaranaysa dhammaystiraya. Wuxuu Ilaahay qofka dee dadaala, Ilaahayna waxa weeyaan subxaana watacaala wuu ku saxayaayo. Dee awooddeenna yar bini'aadan bana waa iska kooban tahay, waxay taraanbaa bini'aadan iska yar. Marka Ilaahay in lala kaashado marka dambena, laakiin qofku inuu ma fahantay anigu waxba isfidin. Guddoomiyaha xidhiidhka anugu waxaan ka mid ahaa raggii xalay tole arrimaha wax ka weydiiyey waan ka mid ahaa, waan weydiiyey. Ilaa inta koobka soconayana waan daawanayey, waan dhiirigelinaynay, raalli baan ka ahayn. Oo waxa weeyaan dee shaqadaas socota inaan la soconno habsocodkeeda dhalinyaradu aad bay ugu qanacsaneed. Xalay unbaa wax yara yimaadeen arrinkaa erarkaa yimidna waxa weeyaan in dhalinyarada laga qanciyo. Guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu xitaa haddii walaalkii yahay wax weeyaan wax cadaalada. Waxaan leenahay xitaa walaalkaa laftirkiisa hadduu cadaaladda leeyahay, dee walaalkaa ma dhaafinaysid, reernimada kuma dhaafin kartid. Hadduu walaalkaa laacibka ugu qaalisan uu noqdo, walaalkaa baa siinaysa ama in adeerkaa baa siinaysa ama ka isku reerka tiin baa siinaysa. Waxa waa laga baxay.
Sanadkii labaad oo xidhiidh oo lasku haysto laacibtinimada, bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha keeni kara in lasku qabsado?
Wallaahi niyow ninkan iminka xidhiirka haystaa waa nin waxa weeyaan karti badan horta. Laakiin haddana waxaad moodaa dadka la shaqaynaya waxa weeyaan haba xidhiirka laftigiisa dadka la shaqaynaya haddii wax weeyaan shaqadoodii iyo kalsoonidii iyo kartidii uu ka waayo inuu daadiyo oo gobollada dad lagu kalsoon yahay. Iminka waxyaabahan anigu aadka ugu soo jeedin lahaa ka mid ah gobollada nin inaga la yidhahdo gudoomiye duulina la yidhahdo inaga inoo shaqeeya, Gudoomiye Cabdirasaaq. Annigaas kale waxaan soo jeedin lahaa inuu kuwa ku daro waxa weeyaan Somaliland oo dhan. Waa dadka waa nin ilmaadir yihiin, dadka isugu dhow yihiin, laakiin ma odhanayo ninkaa reernimo ma, laakiin shaqadiisa wanaagsan. Waa ninka keliya dadka Berbere kusoo dhoweeya, waa ninka shaqada intaa leega baaxadda la qabta, shuruucda yaqaana, kuwii horena la shaqeynaya, kuwa nala shaqeynayo, labadaba shaqada la fudeydinayay. Gaa waxaan lahaa guddoomiye, dadka kula shaqeynaya haddaanay shaqadan fahansanayn daadi oo qaar kale keen, si dhallinyaradu waxa weeyaan adi shaqadii adigu see u ordaysa aanay adiga kuugu iman. Madaxii ugu sarreeyey baa tahay dalka. Waxa weeyaan arrimaha kale inaad dejiso, kuwana ay shaqadooda qabstaan baan odhan lahaa.
Arrintan lasku qabsanaya Ballon d'Or, bal adiga ahaan saad u aragtaa?
Wallaahi waxaan yara dareemaya ilaa xalay qancin baan jirin iyo wax horeo laisku ogaa baan jirin. Markaa saa awgeed waxay keenaysaa in mar la yidhaahdo waa la kala qaadaya iyo marna waa la israacinaya. Waxa weeyaan ciyaartoyduna si hore qaar si hore wax u dhaceen baa jirtay, laakiin marka hore waxa waa in lasii sheego oo isha saxarka laga saaro oo dadku si cadaalad u ogaadaan. Laakiin wuxuu hadday iska noqdaan wax kabash kabash oo waxa weeyaan layskala dul weeyaan layskala soo dul yimaado, dee ma soconayso. Taasaa keenaysa inaan lagu wada murmin, laakiin waa inaan dadku marka horeba waxaan ku wada murmi karinba u diyaarsan.
Ugu dambeyntii inagoo soo koobanaa, waxaan arkayna xalay tole way ka duwaneed hababkii wax loo bixin jiray. Awal horyaal kasta 11 ciyaartooy ugu fiicnaa iyo macalinkooda laga soo qaadan jiray, laakiin xalay tole saddex qof kasta laga soo qaatay. Adiga ahaan bal fikirkaas si kula muuqanaya?
Wallaahi niyow dee dadka unbaa wax iska aaminsan, laakiin horta sida jirta niman horta komishineer oo meesha jooga oo shaqaalaha ayaa guddoomiyuhu noo sheegay inay nimankaasi qiimeynayeen. Annagu keliya waxaan xiisaynaynay koobkii soo dhammaaday ee sharaftii karaamada lahaa xalayna inuu maamuuskii ugu dambeeyey ku dhammaado ayaan rajaynaynay oo muhiim ahayd. Laakiin haddana dee dad baa qiimeeyey, dadkaasunbaa lagala xisaabtamaya. Guddoomiyaha laftigiisu xalay mar iyo laba iyo saddex inuu ka madax bannaan yahay rag u diray. Dee raggaana waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinna iyo shaqadiinna qurxiya. Wuxuu yidhi Nabigu alayhi salatu wasalam, haddaad shaqo qabanaysaan shaqada waa la qurxiyaa. Ma fahantay? Qofka bini'aadanka waxa laga rabaa shaqadu qabanayo inuu qurxiyo, hagaajiyo ayaa saaran. Wallaahi horta dee dhalinyarada wax weeyaan sportskaahi nin walba horta wax weeyaan Soomaalida gar laba nin kama wada qosiso. Mid walba wuxuu doonayaa inuu waxaa la isku haysta ama uu jaysadaa helo. Laakiin haddana wax weeyaan dad baan u xil saarannay, Ilaahayna waxaan jeclayn inuu ku asturo. Laakiin dhalinyarada laftigeedu inay soo jawaabto niman ciyaartooy oo walaalaayo wax weeyaan dee aana kala tegin weeyaan in laysu haneeyo oo wax weeyaan dee ciyaaraha dalkana la qurxiyo. Wax weeyaan cidda keliya wax weeyaan wax qurxin kartaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradu haddii wixii la qabanaya ay wax weeyaan ka biyo diidaan, mas-uuliyiintuna wax weeyaan inay dee way jiraan qaar garoonkaba ka dareeraya baa jiray. Gaashaan markii la bixinayo koobka waabay ka dareertay garoonka. Dowladda hoosena xalay tolo markii la bixinayo dee ma iman. Halkaa waxaa ka timid nuqsaan baa ka timid. Marka waxa weeye dee haddii aad adigu walaalkaa wax weeyaan naftaada waxaad la jeceshahay, dadka wixii aad jeceshahay ula kaalay, iyaguna way kula imanayaan. Marka waxa keentay anigu waxaan u malayn lahaa, waxaan odhan lahaa haddii aanay Gaashaan ka dareeri lahayn garoonka inta nimankaa ay koobka guddoomayaan, iyaguna xalay xafladda way iman lahaayeen baan u malaynayaa.
Hadalka hore ah baxayana dee wax weeyaan, wax weyn wasaaradda iyo xidhiidhku sigareed lahaadaa oona suuqa waxba gelin, sababtoo ah iyadoon laacibkaba la qaadan ba ayaa hawada la isu marinayay, oo wax weeyaan kabtana u ciyaara kooxaha ay hawada marinayeen, kuwa laftigooda cid bay warka ka heleen. Waxaan lahaa xidhiidhka anu waxaan usoo jeedin lahaa keliya dadkan meesha jooga shaqaalaha baa kooxaha qaar u kala shaqshaqeeya, kala dir.